Taliyaha arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwo Qadan Hoodo, oo farsamo ahaan qayb ka ahayd soo dhoweyntii ballaadhnayd ee ay dhowaan qaybo ka mid a shacabka reer Burco ku qaabileen madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo booqasho ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxay ka hadashay sida ay shacabka reer Burco u soo dhoweeyeen.
Waxaan Burco u nimid dee ololeyntii xisbiga. Alxamdulilah, waad arkaysay hawsha aan ka qaatay. Haddaan kaaga warramo, waxaan ka shaqaynay muddo 3 cisho ah ka hor imaatinka madaxweynaha, caynkii loo soo dhoweyn lahaa. Anigu wafdigaan ka mid ahaa madaxweynaha la socday. Hase yeeshee yacnihii waxay noqotay waxaan hore u dhicin, kumanaan kun, kumanaan kun waad arkayseen oo khalaqadii gobolka Togdheero oo beelaha Togdheer dega oo dhan oon kala hadhin oo si weyn noo soo dhaweeyey oo daadna qaaday. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa inay gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda dhammaan beelaha dega oo isku duuban ay u go'een oo ay qaateen xisbiga Waddani.
Marwo Qadan Hoodo oo shirkani jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay sidoo kale rajo fiican ka muujisay in laydha guusha doorashadu ay u dhacayso xagga xisbigooda mucaaradka ee Wadani, waxaanay tidhi iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Waxaan arkayaa waagii Kulmiya guulaystay, habkii aan ku guulaysanay iyo maalintii guusha dhacaysay sidii uu Kulmiya u ekaa ayaa maanta taagan. Marka aad iyo aad baan 100% ugu rajo weynahay xisbiga Wadani inuu guusha helayo, guulaysanaya, waayo beelaha dee codka laga helaya waa la iska garanaya. Intaynu nahay Somaliland, beelihii oo dhanna waanu haysanaa. Wallaahi haweenka Somaliland waxaa le xisbiyadu way isugu mid, dadku waa wada walaalo. Kubad baa la ciyaarayaa, kubaddaana qoladii ku guulaysata intayada kale waa inaan gacan siinaa, la shaqaynaa. Kubaddaana waxaa wata goolka dhalin doona xisbiga Wadani.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.